Maalin maalmaha ka mid ah, taariikhdu markay tahay 12-kii bisha Oktoobar 2021, ayaa gobolka Fayuum la yidhaahdo, magaalada yar ee la yidhaahdo magaceeda Damiya, ayaa qof wuxuu soo wacay police stationka, wuuna tegay markii dambe. Almuhiim, qofkaasi nin rag wahay. Markuu police stationka tegay ayaa wuxuu yiri: "Waxaan weysanahay hooyaday oo 85 jir ah, ilaa iyo xalay ayaana raadinayay. Tamaam, hooyaday last time waxaan ku ogaa inay joogto guriga walaashay." Kadib hooyaday guriga walaashay markay kasoo baxday, CCTV-yadii laamiyada ku yaaleen markaan sii daba raacnay amase aan sii raad gurnay, hooyaday waxay gashay guri. Gurigaas ayay kaameradii ugu dambeysay qabatay inay hooyaday gurigaas ay sii galayso, laakiin hooyaday gurigaasi dib dambe ugamaysa soo laabanin. Laami amniga ninkii bay soo raaceen, waxayna yimaadeen meeshii uu ka arkay kaameradaha uu ka hadlayo. Laamihii amniga markay kaameradihii ay fiiriyeen, wax aniga qisada diyaarinayaba aanan filaynin baa kaameradahaas nooga soo bixi doona. Maanta waxaan joognaa wadanka Masar, siiba gobolka la yiraahdo Fayuum, tuulada yar ee magaceeda la dhaho Damiya. Soo koro diyaaradda, waxaan ka tegaynaa halkaas iyo Masar. Let's go.
بعد اطلاع على المادة 381 فقرة 2 من قانون الإجراءات الجنائية، قررت المحكمة بإجماع آراء أعضائها بإحالة أوراق القضية بالنسبة للمتهمة الأولى كريمة جمعة عبد الباقي رشدان إلى فضيلة المفتي الديار المصرية لإبداء رأيه الشرعي. وحددت جلسة اليوم الثالث من دور شهر يوليو 2022 نطق الحكم.
17 years old, waa 17 jir. Way soo baxday, waxay doontay bajaaj. Bajaajtii markay keentay xaafadoodii, waa ujeedi videoga, bajaajtii xaafadda lasoo hor istaajiyey, wax weyn oo duuduuban oo maro lagu duubay baa bajaajtii lasoo geliyey. Labadii naagood, Kariime iyo gabadheedii Dunyaba, waa kuwa bajaajta koray. Bajaajtii baa lala koray oo la raacay. Sayid markuu intaas arkay, walaaladiis qayb kamida iyo ilmaadeeradiibuu ku yiri: "Please, meeshaan ha ka dhaqaaqina, aniga right now waa baxaya, waxaanan aadayaa police stationka si aan usoo report gareeyo waxaan aragnay. So anaga dhan haddaan baxno, iswada raacno, waxaaba dhici karta inaan soo laabno, videogii la tirtiro. Videogana waa the only daliil oo aan haysano. So please, inta iyo qofna ka dhaqaaqin." Asaga iyo Axmed iyo Maxamed, saddexdii walaalood, okay, baa israaco. Wiil ay hooyadu dhashay, gabdhaheedii iyo ilmihii ay dhaleen iyo ilmaadeeradii, waxay kalena kameradii kor taagan yihiin, because waxay diideen in la tirtiro. Haddii la tirtiro, mutada lax ku gaarsiiyaa lahaa. Almuhim, waa ka marka Sayid imanayo iyo walaaladii stationka, wuxuu ku yidhi: "Xadrat zaabit amase boblisyo, xadrat zaabit af Soomaali exact maxaa lagu dhahaa? Boolis markaad tagtiin, police station markaad tagtiin, maxaa dhahdaan? Yani mudane boolis maa la dhahaa? I don't know. Horta weligiin mana la xiray? Iisoo sheega, weligaa station ma lagu xiray? Iisoo sheega ha hadee tahay aniga. Almuhim, aniga tayda gab waay, tayda gab baa laga dhahaya oo fahmaysiin soo maaha. Dadaa afkeena meesha waxaa iga daawada dad af dhowr ah, afkayga malab loo saaray oo viewska iyo lacagtuba afkayga ugu xiran tahay, subxaan Allah. Almuhim, wuxuu ku yidhi xadrat saabit: "Hooyaday saan iyo saan iyo saan, since yesterday baa hooyaday weysanahay. Guri bay gashay hooyaday, dibna ugamay soo bixin. Kaameradii xaafadaasne waxay qabatay inay hooyaday naag isla galeen guri, kadibna ay bajaaj la koreen, wax weyn ay maro ku wadaan." Almuhim, booliiskiyaa soo raacay, kaameradihii baa la kor yimid. Lamiya amniga kaameradii markay arkeen, isla markiiba qaybtii muhiimka ayaga u ahayd bay soo jarteen, telefoonkay ku shubteen. Waxay ku yidhahdeen: "Naagtan soo ma taqaan?" Wuxuu ku yidhi: "Yes, waa aqaana, Kariima la dhahaa." Waxay ku yidhahdeen: "Hadda waa u wada tegaynaa, waxay waa u wada tegaynaa Sorry guys, hargab iyo samboor iyo adduunyo kaiskugu ka adoosaan. Wuxuu ku yidhi guriga Kariima, naagtana sheegsani Kariima in la dhaho adii sheegaysaan baa wada tegaynaa, tamaam, laakiin idinka no reaction. Hadday whatever she say, whatever ay samayso, reaction ma bixin kartaan, afkiina ma ka adkaan kartaan. Yes hadday tahay, let's go. May hadday tahayna, inta jooga, anagaa hawsheena qabsanayna. Dabcan Sayid iyo walaaladii waa qof, waa dad laga maqan yahay. Waxay dhaheen noy, waa quraacayna, whatever aan aragno iyo wax walba meeshas ka dhaco, anaga idinka idin daba soconaa. Siidi haye, waa laysu soo wada raacay. Gurigii Kariima ayaa la yimiday. Kariima marka aniga idiin sheegay gabadhan Duniya oo tugtuga la raac ama bajaata la raacaysa inay 17 jirtay. Kariima waa hooyo 55 sano jira oo single mother ah. Ilmo kale inay dhashay in kale ma ogin run ahaantii, laakiin halkan gabar unbaa qisada lagu soo xusay. I wish in Kariime iyo hooyadeedna sawirkooda, facekooda uu clear yahay in lasoo bandhigi, laakiin lama soo bandhig. Saa ujeedin face mask xiriyan markay maxkamadda joogaan xataa. Almuhim, Kariime iyo markay aragtay booliskii iyo Sayid oo wada socda baa waxay ku tiri, "Haye ya Abu Maxamed, في ايه?" Means في ايه, Masaarida waxay ka wadaan waa maxay camal. Haye Abu Maxamed oo waa maxay? Marka Sayid curidkiisa Maxamed la dhahaa, so Abu Maxamed, إيه Abu Maxamed, في ايه? No, I don't know. Laamaha amniga baana dhaheen soo raaca, so waa soo raacnay. We don't, waxaan ognahay ma lahan. Markaasay ku tiri ayadooba booliskii hadlin, Abu Maxamedna waxba dhihin, walaaladiina waxba dhihin, "Wallaahi bilaahi Abu Maxamed, aanu hooyadaa gurigayga weligeed may soo gelin." Sayid markuu iscelin waay wuxuu dhahay, "شايف يا باشا?" Yacni mudane, soo uma jeedid? Markaas booliska wuxuu ku yidhi, "Maxaa اتفقنا على ايه? Maxaa yani maxaan kusoo heshiinay?" Wuxuu yidhi, "Xaadir." Dib u baxay. Almuhim, waxaa lagu yidhi, "Aaway ilmahaaga?" Waxay ku tiri, "Gabadheeda Duniyaa joogto." Ayadii Duniyadii waa lasoo qaaday, waxaa la keenay sidii caadadu ahayd interview roomka. Ileen hooyadaa la weysan yahay, dadkii ugu dambeeyey ee arkay amase xiriir la lahay ayaga keliyaata waaye, tamaam. So qolka interviewga la keenay. Inta marka qolka interviewga hooyadan lagu hayo iyo gabadheeda oo la wareysanayo, Sayid, walaalihii, ilmahay dhaleen, dariskii, macaariiftii, everyone, team team, group group bay isku qaybiyeen. Boqolaal qof ayaa marka magaalada, marka wasaa idiin sheegay, waa magaalo yar oo tuulo ah, so gees to geesbo lug baa lagu tegi karaa yani de, laakiin dabcan saacaday qaad, laakiin waa loo lugeyn karaa, to make it short. Marka way isqaybiyeen. Qayb qubuuraha, xabaalaha ama qabuuraha ayay baarayaan, qayb hosbitaaladay tegayaan. Waxaaba ogaadayba tuuladaasi inay ku yaalaan only laba isbitaal oo waaweyn aa ku yaalo, laakiin clinics yaryar, laakiin isbitaallo waaweyn laba keliya ku taalo. Qayb qabuurahay tageen ay kasoo baarayaan hooyadaas haddii lagu tuuray in case. Qayb waxay tageen hosbitaalada, qayb waxay tageen beeraha, qayb waxay tageen meelaha biyuhu istaagaan ama webiga ay biyuhu maraan, okay. Qayb waxay tageen laamiyada iska socdaan adida, way walba hooyadan lagu heli karo. Qaybna waxay tageen meelaha qashin qubka ama qashinka lagu soo tuuro. Qayb kamida markay saacadu tahay around 3 p.m. ayaa lasoo wacay Sayid, waxaana lagu yidhi, "I think hooyadaa inaan helnay." Haye, halkay ka heshay? May noosha? Waxaa lagu yiri inay noosha in kale ma ogin, anaga weli ma taabanin umana dhawaanin, laakiin waxaan ka helnay meel beer ah, okay. Laakiin okay, hadda leenba ogaada, beer xataa waxay leeyihiin meelo gaar oo qashin qubka oo qashinka lagu tuuro. Beeraha heblaayo ee xaafadaas ku yaalo qashin qubkeeda ayaan ka helnay bahashii duuduubneed oon kaamarada ka arkaynay bahal u dhow. Markaan usoo dhawaanayne lugo qof dumara ayaa kasoo baxsan, laakiin halaha kore, cajarada ilaa iyo halaha kore dhan qofku waa duuban yahay, so anaga ma taaban karno.
So haddaa imaan kartid, please imaa. Dabcan Sayid iyo walaalihiisa ayagoo biibayaan ayay meeshii yimaadeen. Sayid iyo walaalihiis waxay dareemeen, inkastoo weli aysan u kala cadayn, laakiin lugahani inay yihiin lugihii hooyadood. Dabcan qofkaaga oo de faamilkaaga ah lugihiisaa jeedaay, faryaradiisaas haddii lagu tusaad garanaysaa, meel kale dhanba lagaa tusi waayo. Almuhim, Sayidii way yimaadeen, umay dhawaan. Waxaa lagu yidhi ha u dhawaanina si daliilka iyo uusan u dhumin, because haddii hooyadan loo dhawaado oo la taataabto oo waxaan laga furfuro, fingerprintskiibaa ku badanaya meeshaas, way adkaanaysaa dhowto in laga soo dhex saaro qofkii hooyadan waxaan u geystay exactly. So marka looma dhawaanin. Sayid markuu yimiday uu arkay, buu yidhi, "Please sir, meesha ma ka qaadi karnaa hooyadeen?" Wuxuu yidhi, "Ma taaban karno ilaa ay ka yimaadaan ambulanceta iyo dembi baarayaasha, dad baa waxaan shaqo kule, ma taaban karno, please, we sorry, ka xunaanay." Almuhim, dembi baarayaasha wixii ay imaadeen, hooyadii baa lasoo qaaday, isbitaalaa la geeyey sidii caadada ahayd. Sorry, dembi baarayaashii waxay gudagalayaan sidii day wax u dhaceen inay image gareeyaan. Hooyadana waxaa lagu wareejiyay islamarkiiba dhakhtarka baara dadkaas markay dhintaan. Kariima iyo Dunya markii loo sheegay in Maama Khadra meydkeedii la helay, isla markii waxay yidhahdeen, "Okay, wax walba waa idiin sheegaynaa, wax walba waa idiin sheegaynaa." Qisadan caloosha ay horisay, to be honest with you guys, wallahi qisadan caloosha ay hortay. I don't know, nowadays maanaa more emotional naqanayo mise I don't know. Awal qisooyinka qiso as a story baa usoo gudbin jira, laakiin now waxay yidhaahdeen, "Waa qiranaynaa wax walba, haye noo sheega see wax u dhaceen." Waxay yidhaahdeen, "Horta qisadaani ama dilkan falkan in muddo ah baynu plan garaynaynay." Haye, maalinkii laamiga waa iska fadhiyey, waana sugayay inay timaado, ay jidka soo marto, because mar walba jidkaasay soo mari jirtay. Waa u gacan haatiyey, gurigiiba iga soo daba gashay. Albaabkii aan ku xiranay, waxaan ku niri, "Dahabka qoortaada ku xiran keen." Hooyadani marka waxay wadatay laba dhagood oo dahaba, oo labada dhagood ay yihiin 18 gram. 18 gram, ilaa afkayga been ka dhowr, adi $800 kama badna, hadday ka yareen xataa kama badna. So markaas waxay nagu tiri, buu yidhi, "Haye hooyo, waa idin siinaa, laakiin waa idin barya, iska keydaaya aan socdo, qof waa yeelaanahe." Kariima waxay tiri, "Oo haddaan ku sii dayno, ilmahaaga soo nagu soo, yacni soo ilmahaaga igu soo dalban maysid, see kugu aaminaa?" Markaasaa waxay nagu tiri, "Hooyo, wallaahi bilaahi, cidna idinkuguma wacanaye, waa idin barya, qof waayeelaanahay, iska keydaaya. Ilmahayga haddaa ka baqaysaan, ilmahayga waxaan ku dhihi doonaa dad ayaa intay afka wax ii saareen oo suuxay ay dhegahaygii igala baxeen ayaan dhihi. Ballan weeye, ilmahayga idinkuma dalban doonayo. Hooyo, waa idin barya, isii daaya aan iska baxay." Dadkani, Kariima hooyadan dhibka geysanaysa iyo hooye Khadra, waa dad dhowr iyo 20 sano darisa. Waxyaabaha yacni emotion aniga iga dhigaan waxyaabahani, dhowr iyo 20 sano ku dhawaad bay dadkani daris yihiin, oy hooyadani maalin walba, hooye Khadra, qisad hooyada qisada ku socoto, laamigan ay sii marta, ay soo marta. So waa dad Isyaqaana. Haye bay ku yidhaahdeen, soo bax, shaah baan karsanay, kaalna lacab shaah. Khadra iyo gabadheeda Duniya waa dadka eriyada ugu danyarta ah ilaa xad. Hooyadan Khadradan, hooye Khadra, way caawin jirtay, caanaha, ukunta, ceyshka free bay ku siin jirtay. Ma arag, ma maqashay weligaa masaad korsatay, mas qofkii korsada ama abeeso qofkii korsada, at the end of the day aday ku cuni? Weligaa ma maqasheen? May ku soo martay? Ani waa i soo martay. Qofaan aniga caawiyey, okay, waa acuudu billah min kilmat ana, okay, because kibriyaa baa ku jira. Acuudu billah min kilmat ana, kibriyaa Ilaahay bay u sugnaatay. Qofaan aniga caawiyey oon wanaag u falay, okay, oo aan aniga support garaynayay oo aan yacni day inaan sii qeexa ma rabiye, but at the end of the day wuxuu iigu abaalguday inuu aniga isoo caayo without no reason, without no reason, oo 2022 ilaa iyo maantadan aan duubay videogan laygu soo camirtaa. I don't mind. As for me, I don't mind. Haddiiba qofkaasi asaga uu gartay aan bataagana ani Hodane, I don't mind. Anuu arsaaqdaydaa cunaa, qof kale arsaaqdiisa ma cunaayo baa taagana. Fiiriya saacadan videoga idiin duubay, you guys waa ujeedin, sax? So please videoga meel fog gaarsiiyana, waa idiin dhafraa wallahi da nowadays. Almuhim, so waxaan kusoo xasuustay qisadaasa waxay tahay in qofka waxaa la yidhi ciirtaada dhama caydaada yaqaana camal waaye. Hooyadani way caawin jirtay Kariimiya gabadheeda. Almuhim, waxay ku tiri, soo bax, shaaxan karsanayna lacab. Shaaxii ayaa hooyada loogu daray mukhadir, daawo suuxisa qofka. Daawadii hooyadii markay cabtay, miyirkii baa ka tegay. Labadii dhagood ay wadatay hooyadani, wuxuu dhakhtarkii baaray hooyadaanu sheegayaa in xataa loo quuri waayey inay ka siibaan le dhegta, ay ku jareen dhegta. In dadka qaar wuxuush ay yihiin, subxaan Allah. Qofkan waaba suuxsan yahay be ka siibo, maadaama iimaanku Ilaahay kaa qaado arsaaq ka dayday qof kale wixiisa ka siibo. Almuhim, labadii dhagood bay hooyadii ku jareen ayadoo suuxsan. Kadibna bir ayay kala duldhaceen madaxeeda, qeyb dhanaa bajisneed, wejiga dhanay ka haleeyeen. Reasonka wejiga uga halaynayna waxaan iyagaa dhahaye, reasonka wejiga uga halaynaa waxay ahayd si loo garanay wejigeeda. Halkii jaahil markaa too noocaas ma adduunyo weji la isku gartaanu joognaa. Qofka asoo gubtay oo dambas camal ama dhuxul camal naqday baa still DNA lagu ogaan karaa. Maadaa qarsoomi kartid, futadaadu maba qarin kartid hadaa qof wax geysatid. Yalla, maa calayna. Kadib maradii daah, mara daaha bay ku duubeen. Waata Duniya baxday, gabadheeda waaye leen dharkii iska bedeleen, way ququbaysteen, dharkii qasaalada lagu riday already, qasaaladii waa lagu shiday si u dhaqanto, dhulkii waa la tirtiray, bla bla bla. Ilaa one hour aa lagu maqnaa gurigee. Waata kadib de soo baxday Duniya. Hooyada marka qeybahan madaxa maadaamay ka dileen, madaxa bacaa loo geliyay intii kale si yani dhiig u daadanin. Almuhim, tugtugii ama bajaajta ninkii waday laamaha amnigu way soo qabtay. Wuxuu yiri, aniga waxay iigu sheegeen neef naga dhintay weeyaan oon soo tuurayno bay idhaaheen aniga, buu yiri. Say doonta ha noqotee, wuxuu yiri way soo raaceen hooyadii bay soo qaadeen, lugahooday dhigeen. Marka bajaajta haddaa xasuusataan back home, alaaba haddaa wadata, alaabada waa inaa ku kor istaagtaa. Can you imagine meedaa lugahooda yaalo, labadoodiiba labadoodii lugood way ku kor istaagsan yihiin, yani way fadhiyaan bajaajta laakiin labadoodii lugood ay kor saarteen. Kadib labadii dhagood bay soo qaadeen, waxay u geeyeen nin dahabla ah oy macmiilba u yihiin, oy dadkay soo dilaan iyo dadkay soo dhacaan dahabyaday kasoo dhacaan ka gataan bay ka gadeen, lacagtay kasoo qaateen. Waxay ku yidhaahdeen, waxaadna marisaa meel carwo ah oo dhar lagu gado, dharka weliba caruusadaha lagu gado. Meeshii buu sii mariyey lacagtii dahabka Bay alaabo kusoo gateen, alaabadii bajaajta soo saarteen. Kadib bay ku yidhahdeen beerta hebel ee qaybta qashin qubka nagey. Alaabadoodii ay soo gateen iyo maamadii waa lasoo deji, waa ka maamadii la tuuray, bajaaj kale ay qaateen, gurigoodii ku laabteen. Alaabadan carooskee lasoo gadayane waxaa loo soo gadooyaa Dunya, gabadha yaree qisadan ku jirto oo ay Kariima dhashay, sababtoo ah Duniya 2 wiig kadib waa arooskeed, way guursanaysay. Walaakiin kaas horta naagtaas guursa rabay sadaqaa furatay, waa inuu sadaqa iska bixiya. Maadaama arooskeed gabadheeda soo dhawaabay tiri, waxaan lacag aan dee geliyoon ku diyaariya gabadheeda maanan haynin, nafaaba ii geysay taagan tahay. Waxaa kaloo la ogaaday in ay hadda ka hor Kariima iyo gabadheeda Duniya ay dileen maamo kale oo masiixiyad ahayd oo dariskooda ahayd, laakiin yacni de daris darisa maaha, dariskeera fog ahayd, laakiin maamadaasi wax family, wax ilmo oo daba soconayo dee ma jirin. Way dileen, meelahaasay ku tuureen, qashin qub lahaydna lagu tuuro, laga helay. Wax daliilana waa lagu waayay, cid loo raacday iyo cid de keyskeeda daba socotay maamadaasna may jirin. Maamadaas waxay qirteen inay ayaga dhibkaas u geysteen. 17-kii November 2000 iyo 17-kii November 2021-kii labadii family ayaa wada fariistay. Familiga Maama Khadra iyo familiga labadan qof ee dhibaatada geystay ayaa wada fariistay, oday oday ahaana loo fariistay. Waxay bixiyeen diyadii Maama Khadra, waxaa kaloo bixiyeen tacsidii oo dhan qarashkii ku baxay, ayagoo markaas iska ilaalinaya inuu meeshaasi dhiig badan uu kasii dhaco oo familiga Maama Khadra, maadaama yihiin family aada u ballaaran oo dad badan ay yihiin, in dee aday meeshaasi ayagna ay gasho ciil oo ah iyo inay ku fikiraan inay aargoostaan. Adi ayadoo dhiig la ilaalinayo bay familigani bixiyeen diyo. Dadkii dariskii iyo macaariiftii oo dhan oo boqolaal qofna way soo kala dhex gashay. Adi labadii family waa la heshiiyey, diyadii baa la kala qaatay. Laakiin familigii Kariime iyo oo dee dadkan dhibka geystay ay kasoo jeedeen waxay dhaheen, anaga Kariime iyo Duniya waxaan qabnaa, annaga oo ay naga dhasheen, waxaan ku boorinaynaa laamaha amniga iyo maxkamadda in dil qisaas ah lagu fuliyo, cadaaladuna sidaas ayay ku jirtaa. Maxkamaddu waxay soo afjarantay labadii, waxay soo afjarantay oo la xukumay Kariima 9-kii May 2022-ka, sanadkii hadda lasoo dhaafay. Maxkamaddu Kariima waxay ku xukuntay xukun dil ah, xarigii. Okay, 18-kii May 2022 gabadhiibaa ayadana maxkamadeeda ahayd oo Duniya oo lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Inkastoo familiga Maama Khadra ay rabeen gabadheedana in la dilo, laakiin 15 sano ayaa lagu xukumay. Kariimana dil ayaa lagu xukumay. Ninkii dahablaha ahaay oo ogaay labadan qof inay dahabkan ay ka gadayaan maalin walba in uu yahay dahab ay soo xadaan ogaay, asagana maadaamuu jabiyey qaanuunka ama xeerkii wadankaas u yaalay, waxaa la xukumay 2 sano oo xabsi ah. Qadiyadda maanta inta ayay ku eg tahay, waxayna na baraysaa oon anigu bartay as Hodan me, Hodan ahaan aan bartay, ay duruufta weliba i bartay, dantu i bartay: khayr ha filin, sharba kuuma yimaadeen. Okay, qofkan haddaadan tacaatuf aadan siinin oodan isdhihnina waa walaasha, waa walaalka, bla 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 bla, dhibaataba kuma soo gaarayso. Qofkan ismabaad soo gaadheen aaba taagana. Inkastoo addunya lasa fiiha khayr ay dhahaan Carabtu, adduunyadu yani dad wanaagsan weli ay jiraan, adduunyadu ay wanaagsantahay, usan dadka dhan wada xumeyn, laakiin aaday saas ay tahay. Waxaa kuu fiican in oo ma aragtay, aniga nafsadeydana aan u sheegay, idinkana idiin sheegaya, in la is ilaaliyo, Ilaahayna hana ilaaliyo. Qisadeena maanta inta ay ku eg tahay. Ilaa haddaad ay daawada qalbigaa ku taala, waana mahadsan tahay. Videogana maadaama ujeedin timekan duubayo, please oon ku dhafaray oon dhafarsanahay saa iiga jeedaan indhahayga, inaa meel fog ii gaarsiisaan. Waa mahadsantii. Intaan ka kulmayna videoga video lamid anoo walaashin Hodan, waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah.